Waayahay goligayaal xalisnagday fayla hamiinimo khamiisa taardinaya keedinta 8 bilo tobnaad 2024 londooradiisa dhegtan oo faahfaahsanaa ka dhawaada. Shirka madalla wada taladowka qaranka oo maalintii lamaad gali iyo falcelinta siyaasiyiinta mucaaradka.
Maalintii lamaad ee shirka golo wada taladowka qaranka iyo falcelinta siyaasiyiinta mucaaradka. Shirka golo wada tashiga qaranka oo dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka iyo maalintii lamaad isku socdaha ee biladka ka Muqdisho. Kulankan oo uu shalay ku bilowday madaxtooyada qaranka iyo maalintii koowaad uu sahay diyaariyowka ajandaga iyo salaam sidii Arlaadi Media xaqiijiyeen ilwareeda goone. Wararkii intaas ka daraxayeen maalinta lamaad ee geeke madaxda iyo gudoon gala doonaan qodobadan ku weyn ee kulanka iyo oniska kooyan iyo onon ka horeysa umuuro doorashooyinka. Siyaasiyiinta xilalka shalgadiisa ku qabday dalka iyo saacadaha lahdhaaf iyo shalgadiisa ku hadaleen waana ku falceliyeen furitaanka shirka iyoona si saadalay natiijada ku baha doonta shirkaanka. Ra'iisul wasaaraha marida dalka Xasan Cali Khayre iyo isku digi inay shirkuusa ku baha muddo kororsiiso oona hoosta ku xariiqi inay muhiim tahay inay shirka arrintaasaytiisu ku fogaado waana kuwaantooba. Khayre yuuse sheegay inay xilli dalka duulaan uusa kula kulmaha Itoobiyana inay baahnayn xasilooni darre iyo isqabsi siyaasadeed kaasaytiyo uusa madaxda uusan sheegay inay ilaaliyaan sharciga. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble isbisha Eles iyo hojadii inay muddo kororsi kasta uusan ku baha shirkan uusan nagada doona mid ku dhaqan gala wadanka. Dhanka kale Arlaadi Media iyo madax banaanay xaqiijiyo korna sheekooyinka madaxdan iyo sheegeen waana inay shirkan uusan ku baha doonaan muddo kororsi iyo samaysadayaan madaxda. Kulanka golo wada tashiga qaranka iyo dhowr jeer dibandhiye arrimo farsamo daraadii walina furitaanka shirkun uu sahgabagabeeyay cadaadiskii saaranaya madaxda federaalka ee Soomaaliya. Usmaan Cabdullaahi Usmaanaska, Radio TV Garlaadi, Muqdisho.
Mucaaradka Koonfur Galbeed ayuu ku deeriyay xaaladda amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow oo sukumada mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kaasi tii soo waramayo wartalka Arlaadi sheegay in Koonfur Galbeed iyo inbaahanta isbedel dhanka ammaanka ee walina uu sagaara walaan ku muujiyay in wal safar dhulkeen isku gudubi korna qaar kumid ah degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed.
Guud ahaan dalka kulli dowladda ka jarta arrimaha doorashooyinkana badinsho dastuurka ka hirinayeen walbadan meel raayis guud ahaan dalka qabyo ah oo anbaahan aniyonay meel raayis la dhamaystiro la diyaariyo ka hor intii oonay muddo xileedka dowladdan dhamaana. Dhinaca doorashooyinka saasoo amniga iyo meel raayis siyaasadda iyo muxuu ahaa dhaqaalaha walbadan ayay dowladda federaalkan qobsoomi. Ciidamada dhismasho meel fayle marohay heshiisyo fayle oo meel raayis lama geesood ah oo dowladda Federaalka Soomaaliya leta dalal kale oo Soomaaliya taageera uya jiraan Turkinka horeey cunaqabateyntii hubka la qaadi shabaabkii walaa jug la sii degmooyin badan iyo deegaano badan ayaa meel raayis lagu qaadi. Arrimaha amniga magaalada Muqdisho iyada lagama haday hadda sidii hore sanooyinka hore haada jirtay hataa iyadan ku faylata meel era kore xaalad fayle ku jirta guud ahaan deegaanada gaar ahaan may dhab ku jaraha oo anka weyn ku jaraha oo al-shabaabkiina haysade oo amnije faran ku qodanayne walbalan ku taabne Koonfur Galbeed deegaanada iyo ka koobanta inta badan deegaanada al-shabaab ayaa haysada waana meelo oo ukumooj iyo yaalan meelo isku babowi waaye degmo degmo socdaasa ma leh jid furung ma leh nolol dadka ciriiriya ka jirta magaalooyin yaryaroo meel raayso ciidamada ajaanibta roogan oo may jare meel raayso Baydhabo kumadata oo magaalada gudaaji laskala jara laakiin walaay bannaan hay hareeraha hay oo deegaanada Koonfur Galbeed sidii indhonyin meel raayso nabadgelyo xumo eedan wiinga ka jarta oo tanka wiingna ita wal ku qabasho laanta iyo nay shabaabkii oo farnanayn dhagaajina dadka deegaanka oo meel raayso intay iska talada lahaayeen maamulkii sharci darrada ay meelo ku jari cadaadis saaray oo leha ka jeedsadi oo madan reed meel raayso lanka kiin dhow isku fiiri ita xaaladda. Marka meelasaa dhib weyn ku jara dhinaca amniga oo aan baahan runtii inayoonay dadshayna iska taladaan dowladda federaalkana aan gurmato waa lagu qabado shabaabka la dulqaada nabadgelyadii eedan dhibaato weyn ku jarta nolol xumo badan jarta cadaadis badan ku jara dadka eeda meel raayso runtii in dhabanyiin ma baahan yihiin aniyoonay lansuruma intii bool gorti oo meel raayso shacabka hormuud lagnagada.
Hadalhayn ku dhalatay qoraal uu wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya uusan qadoor xulay uu lahayn Laftagareen askaawi iyo faahfaahiyo qodobkaaga.
Hadalheen ku dhalatay qoraal kooban oo boggii Facebook uu ka daabacay wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Qoraalku ahay tuduucyo kumid ah heesuriliin qaadiya waliba wasiirka gaashaandhigga usunku duur xulay walhayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Qoraalka wasiirka gaashaandhigga subartiis Facebook usadhiki weliba qoranaytay.
Daraad dhiiranayda, shalay diracsanayda, maantay ku dabarto, danba ku run sheegtay, cajiib, heestu hees way dhaaftay.
Dadka qaar ayaa weliba sheegan in wasiirka uusan tusaaleeyay diidmada Lafta Gareen isugu qayb galay shirka golaha wada taladowka qaranka iyo weliba sida uusan ku qayb galay. Habahaato wariba qoraalkan si degdeg ah ku falnagay isla markaasna Lafta Gareen difaacay Senator Aadan Cabdinaasir Aadan. Waliba is xaqaaday gabay is hore isun tiriya Abwaan Hadraawi, walibana ereyadiis ku mid tahayna.
Daray waarayaan ahay, duufaanku ima lulo, dulin hoose ima galo, dardaraale ima rido, digdig beena kuma ruqo, cirka danab ka soo dhacay dalin igama raarido.
Si kastaba haato iska eedeeyowkun iyo weliba isdifaacowkun iyo weliba sunu usukaya siyaasadda haba ku sii doornaato markii la iska hayo kursiga inkasaraye ee ummadda kubadda dhexeeye. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaade, Muqdisho.
Wasiirkii marayga wartalada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uusan maamulka Koonfur Galbeed uusan ka baaqayn in lagu qabado caqabado horyaala maamulka. Wasiirkii marayga wartalada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan oo uusan la hadlayo wartalka Arlaadi ayaa sheegay in uu baahan in sabab darro wala ku qabado caqabado horyaala maamulka Koonfur Galbeed, uusan ka baaqayn inay muhiim tahay in la ilaaliyo midnimada iyo dowladnimada maamulka.
Adduunyada walwali jare lama dhaafaan oo la ilaalsado, ummad walba wali lata wali ilaalsadaas. Wali fay dadka reer Koonfur Galbeed aragtida siyaasiga ah iyo kala duwanaanshaha sunno shalay hajartiyo geeka jaraas barana jar doonto laba dhibaato male, laakiin ini wal common issue oo unu wada lana ilaalsadaana jaraanku walaayo maata Soomaaliya federaal qaadati, laakiin Puntland rooga meel dowlad goboleedkaas jaro xil ku weydiisada xil federaal, xil dowlad goboleed isbisini meel kale kan reer Koonfur Galbeed oo Koonfur Galbeed dhaladeena Koonfur Galbeed sideedan gobola iyo wal kaliya. Marka midnimada iyo jiritaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii ballan kastoo reer Koonfur Galbeed ani jiritaansha ilaaliyaano muqadasnoo wada hato sadalan arrow midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed irshee iyo dhulshee lama taabtaan ula leeyahay unayna reer Koonfur Galbeed hoobaana inay muqadasnayn haatu jiritaanka ummadeed iyo jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ama siyaasiga xilka fadow xil wal hele aniba shalay wasiir warfaafin ahay, geekana wasiir warfaafin xildhibaan Koonfur Galbeed miyii barri gobodo koro, xildhibaankee kanagado koro, wasiirkee kanagado koro. Macnaa jeemee Koonfur Galbeed madi aan xilhaayona ini faylata madi aan banaankan boona ini yahunta walaay aragtay siyaase ee oo reer Koonfur Galbeed aan dhahooyo wali fadaane ani laku ilaaliye wal dhaawaco midnimada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalkaan ahaada hadal aslubaysan, taladaan ahaata tala aruursan, walaa layska qobsado aragta eena iyagoona iska haydaaroyaana iska gafaan qofna sharaftis iyo nay cirdigeenan gafaan ini una anaskoyno arna wala dalkanga wada lanaa Somaliland weliba mooraysa ooday mooradan una lengana tan waha qofkii madaas xukunka rogono fursad siino walaa ku khaldangna la suubino walaa intoosagna mahasanta arno horandareerno Koonfur Galbeed ilaalsano dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lan laka hadlaayo male, laakiin geeka nool barrama nool dhaxal reeb unku tabnoy dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshada Soomaaliya iyadoo Muqdisho ka qobod iyo aqoon isweydaarsi ka eedan haweenka ganacsada Soomaaliyeed. Cali Ibraahim iyo faahfaaye.
Wasaaradda Ganacsiga iyo weliba Warshada Soomaaliya ayaa Muqdisho ka qabatay aqoon isweydaarsiga haweenka ganacsatada Soomaaliyeed oo dareeray muddo 2 maalmood. Kulankan oo ahay kulankii lamaad ee wasaaradda iyo iskaasheenta haweenka ganacsatada Soomaaliyeed iyo diiradda laga saaray kor u qaadowga diiwaangelinta ganacsiyada iyo leeyihiin haweenka Soomaaliyeed. Iyadoo kulankan la ka bandhigay hanaanka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliyeed, shuruudaha iyo weliba sidayo iska diiwaangeli karaan. Kulankan ayaa weliba ah ku qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda, mas'uuliyiin ku dareeray wasaaradda qeybaha shalduun iyo weliba haweenka ganacsada ah iyo haweenka leh hal abuurada. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo weliba warshadaha oo faahfaahin ku bixiyay dadaalada ay wasaaradda ankajarta horumaryowka iyo weliba fududeyowka ganacsiga dalka.
Ku mahadsantihiin dulqaadkiina iyo in labada maalmood aad si mutadawacnimo ah weliba on time ah kusoo xaadirteen. Waxaan rajeynaynaa in meetingka inuusan sanadkan inuusan intaan noogu ekaan.
Ballanqaadkii shalay la idiin sameeyeyna insha Allah wasaaraddu way ka shaqayn doontaa inay ka dhabayso oo xaqiiqa u noqdo hadduu ilaa yiraahdo. Waxaa kaleento aan jeclahay inaan idinkugu bishaareeyo in haweenka ganacsatada Soomaaliyeed ee wasaaraddu u qorshaysay qodobada ka soo baxay shirkii maanta iyo shalayba inoo socday. Qodobka ugu horreeya inuu yahay in laydiin sameeyo tababaro la xiriira xirfadaha ganacsiga si aad uga faa'iidaystaan xirfadahaas oo la xiriira kuwa suuqgeynta, kuwa isticmaalka aaladaha casriga ee teknolojiyadda oo idinka saacidi doona in si maaragtay wanaagsan ganacsiyadiina aada u maareysataan si daily ah. Waxaa kaleento aan rabaa inaan idinku baraarujiyo inay muhiim tahay inaad ka faa'iidaysataan fursadaha maalgashi ee dalkeena diyaarka ka ah oo ay bangiyadeenna idin hayaan, idinka oo soo buuxinaya shuruudaha bunuugta u yaal. Wasaaraddana waxay si gaar ah runtii waqti u gelin doontaa oo qodobada ugu muhiimsan oo shirkan inooga soo baxaya ka mid noqonaya inaan la fadhiisano bangiyada kuwooda waaweyn iyo kuwa microfinance institutionska ah inay idiin fududeeyaan ilaa iyo xad shuruudaha culayska badan oo yaallana la idinka khafiifiyo si aad u access garaysaan maalgashigaa u baahantiin hadduu laa yiraahdo.
Qaar kumid ee mas'uuliyiintii ku qayb galeen iyo bogaadiyeen dadaalada wasaaradda.
Ujeedkiisuna ahaa in aqoon isweydaarsi iyo faham fiican laga helo systemkan sida u shaqeeyo. Systemkan waa waxyaabaha ugu waaweyn ee mashruuca Scale Up uu fuliyey ee wasaaradda maaliyadda ay fuliso, isla markaana World Bankiga maaragtay uu maalgeliyo mashruuca Scale Up. Hanaankan waxaa ka sheekeyn doono systemka sida u shaqeeyo wasaaradda ganacsiga tiimka nala joogo. Haddii aan waxyar isdul istaago, mashruuc Scale Up waa mashruuc aada u ballaaran, Bangiga Adduunka uu maalgeliyo, wasaaradda maaliyaddana ay fuliso. Mashruucan wuxuu diiradda saaraa in kor loo qaado adeegyada maaliyadeed ee dowladda, adeegyada dijitaalka ah iyo fududeynta maalgelinada ganacsiyada yar iyo kuwa dhexeba. Khaasatan mashruucan wuxuu xoog saari doonaa inuu dhiirigeliyo haweenka iyo dhalinyarada.
Ururka Haweenka Ganacsiga waxaa la abuuray sanadkii 2018-kii. Ujeedada loo abuurayna waxay ahayd maadaama sektaradii kale ay jireen, sektarka kalluumeysiga, sektarka beeraha, qeyb qeybaha sektaradaas ay jireen, inaynan jirin sektar oo haween ganacsato ah. Barnaamijkaasina waxaa ka shaqeynayay World Bankiga. Annagoo ganacsato badan ah sidaan oo kaleeta naloogu soo yeeray, anigoo martida ka mid ahay ayaa wasiirkii ganacsiga xilligaas joogay iyo guddoomiyihii ganacsiga rugta ganacsiga. Warqadaha aniga inta badan waxaan wataa aan kambanigayga ku xayeysiiyo, saan oo kaleeto markaan shirkadaha shirarka u imaado warqadahaygaan xayeysiiyaa, shirkadaydaan xayeysiiyaa. Wasiirkiyaa marka wuxuu sameeyey intuu soo qabtay warqadeydii ayuu khudbadiisii wuxuu ku yiri, maadaama haweenkiina laydin yeeray, Xorsiyo oo ah gabadha keliya ee ganacsigeeda ku guuleysatay ayaan aniga u qaadan lahaa guddoomiyaha inay noqoto.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo weliba Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa hiri kulankan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aadaan ugu farxsan inaan idinkala soo qayb galo maanta xafladan quruxda badan. Markaan soo gala waxaan ba islahaa meesha wasaaraddii haweenka inay noqotaan ba isdhahay. Marka aadaan ugu farxsanahay inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan quruxda badan maanta. Annagoo runtii og muhiimadda haweenka Soomaaliyeed iyo ganacsatada yaryar ku jira ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, maanta waa maalin taariikhi ah oo u tahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo ganacsiyada yaryarba, gaar ahaan kuwa haweenka Soomaaliyeed, kuwaas oo in muddo ah cabasho naga soo gaaraysay habkii loo diiwaangelin lahaa. Runtii barnaamijkan markii aan ku guuleysanay SBRS, Somali Business Registration System ka ah, siduu agaasimaha guud hadda ka dhawaajiyey, waxay ahayd in 30% dadka isdiiwaangeliya ee haween noqdaan, laakiin nasiib darro waa lagu guuleysan waayay arrinkaas. Assessment ay sameeyeen wasaaradda ganacsiga waxaa lagu ogaaday in cabashada koowaad ay ahayd Lacagta, siduu agaasimaha guudba sheegay, inay lacagtu ku badan tahay. Marka maanta waxaan rabnaa inaan halkan waxaan rabnaa inaan uga dhawaaqno shahaado ka duwan shahaadooyinkii hore, kana raqiisan runtii, faa'iidooyin badanna u leh ganacsatada Soomaaliyeed ee haweenka u badan. Shahaadadaas, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan ugu talagalnay ganacsatada yaryar ee haweenka u badan, waxayna qiimaheeda ahaan doontaa, Ilaah idinkiisa, waxaan ka badnayn 100 ama $120 ugu badnaan, haddii Ilaah yidhaahdo.
Cali Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guddiga roogtada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya kulankii 11aad ka qaaday xarunta guddigii ee Villa Hargeysa. Ibraahim Cabdiqaadir iyo faahfaahiya qodobkan.
Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan 51aad ku hadladay xarunta guddoonka iyo guddiga ee Villa Hargeysa. Welibana shir guddoomiyaha iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ugu horeyna, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa xubnaha guddiga joogtada la wadaagay warbixina ka saabsan howlaha Golaha Shacabka, gaar ahaan shuruucda muhiimka ee golaha horyaala iyo intii golaha ka shaqeeya kalfadhiga shanaada. Sidoo kale, guddoomiyaalka guddiga golaha ayaa gudbiyey guddi walba hindisa sharciyeedyada horyaala iyo habraacyada iyo maraayana. Walibana intaasi kadib xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka iyo doodana ajendayaasha hortabinta leh kulamada guud ee Golaha Shacabka toddobaadkan xadareera. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulanka hayriya xubnaha guddiga joogtada ee kala dardaarmay dardargelinta shuruucda muhiimka ah iyo horumarinta dowladnimada ee dalka. Ibraahim Cabdiqaadir, Warteelka Arlaadi, magaalada Baydhabo.
Waayahay goligaal, intaasaytinimay bahayna landoorka warka gudaha ee warka mineeda Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankana maynka doorona amiirka Qatar oo uuse ka tilmaamay walaa bariga dhexe kusoo odanaya taxasuuqa. Amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Taymi iyo uuse khamiistii uuse sheegay geeka hayti riyaasaradda bariga dhexe taxasuuq qadareed, islamarkaasaytana darashadiisa marwalba ku dugaa weli xisaabtan maanta Israa'iil. Sida isku edyaari walaa ku dhiyahaya bariga dhexeynaya hasuuq markilaha kutaba inay marinka Gaza ka dhikimeel inka haboonayna biniaadamnimada walninkano laga korna waa nin diyaari ama dadkaasitiyo nagdan hano isku barakacay yeeri qoraalna us yeeri intii laka gudi jiray shir madaxeedkii iskaashiga wadahadalada Aasiya ee Dooxa. Amiirka Qatar iyo sidoo kale uuse cambaaray duqeymo irka Israa'iil ee milatari shay ku wadaan dhanka jamhuuriyadda iyo walaalo ay Lubnaan yeeri Israa'iil se adag indidi eedeymo inay xasuuqaha ku geysada ayta Israa'iil iyo se adag indidi inay xasuuq ku geysada ayta Gaza meelasayti oo weerar ka qaaday sanad ka hor markii dagaalka ama dagaalyahanada Xamaas iyo weerar ka qaadeen magaalooyinka koonfurta Israa'iil, kadibna ku jireen 1200 oo qof, isla markaasaytina ka nafeen inay inka badan 150 lahaystaalan iyo wadaag inka badan 41,500 oo qof weerar Gaza yalla ka diray weerarka Israa'iil iyo bilowta xilligaasayti kaasaytii oo la ku eedeeyay maamulka Gaza ee caafimaadka. Toddobaadka Israa'iil weliba gudaha galay Lubnaan duulaan dhanka dhulka ee ku bilowda dhaqdhaqaaqa Xisbullah oo iyo taageerasa hanasayti oo muddo gantaalo ku riday Israa'iil yoona tilmaamin iyo garab teegan Falastiiniyiinta. Guud ahaan warkiyaamilaysa kula dareertan telefishinka Warteelka Arlaadi meelaha ka gabagabeeye warka Caskaawi Yaasin Saariya Ano Usmaan Cabdullaahi Oskayna siina dareysaayay Maxamed Bakarnayn farsameeyay. Warkan war lama intiina duwan kun maalin nooska duumaysi muktabaane. Nabadgelyo.